Wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Iiraan toddobaadyada soo socda, islamarkaana uu u sheegay la taliyaashiisa gaarka ah inuu rabo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo colaadda. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow Trump ay ku riixayaan jihada sii hurinta dagaalka iyo sidoo kale isbeddel nidaam oo ka dhaca Iiraan. Warbixinta wargeyska waxay tilmaamtay in Trump uu diyaar u yahay inuu ciidamo dheeraad ah u diro gudaha Iiraan, balse uu ka labalabeynayo arrintaasi sabab la xiriira khataraha sii kordheeya dagaalka. Wuxuu sidoo kale walaac ka qabaa in khasaaraha dhimasho uu aada u kordho haddii Maraykanku uu si toosa u galo dagaal dhulka ah oo ka dhaca Iiraan. Khasaaraha Maraykanka hore usoo gaaray ayaa lagu qiyaasay 300 oo dhaawac ah iyo 13 dhimasho ah tan iyo bilowgii dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Maraykanka ah Trump uu ka hadlay suurtagalnimada in Maraykanku uu helo qeyb ka mid a shidaalka Iiraan haddii la gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda. Trump ayaa Arbacadii sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay la xaajoonayaan Maraykanka, balse ay arrintaasi ka qarinayaan shacabkooda. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray: "Waxaan soo afjaray sideed dagaal, haddana waan ku guuleysanaynaa dagaalkeena ka dhanka Iiraan," ayuu yiri Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay in wafdiga wadaxaajoodyada Iiraan ay cabsi ka qabaan in shacabka dalkooda ay waxyeelo u geystaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraaniyiintu ay hadda diyaar u yihiin heshiis. Xukuumadda Washington ayaa ku hanjabtay inay kordhi doonto weerarada ka dhanka Iiraan haddii xukuumadda Tehraan aysan aqbalin heshiiska. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay inaysan jirin baahi loo qabo dhimasho iyo burbur dheeraad ah. Leavitt waxay sheegtay in haddii Iiraan aysan aqbalin xaqiiqada hadda jirta iyo haddii aysan ogaanin in si militari looga adkaaday, oo markaasi madaxweyne Trump uu hubi doono in lagu dhufto awood ka badan tii abid soo martay. Waxay tilmaamtay Leavitt in hogaanka Tehraan uu hadda haysto fursad uu kula shaqeeyo Trump, taasoo u baahan, siday sheegtay, in laga tanaasulo barnaamijkeeda nukleerka ah iyo in la joojiyo hanjabaadaha ka dhanka ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Aqalka Cad ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Iiraan ay weli ku jiraan wadahadallo nabadeed, inkastoo jiraan warar laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan oo sheegaya in Tehraan ay diiday soo jeedinta Washington ee ah in lasoo afjaro colaadda. Leavitt waxay carabka ku adkeysay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan si micno dara ah u hanjabin, uuna diyaar u yahay in la furo albaabada jahanabada. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay inay jiraan qeybo run ah oo ku jira wararka warbaahintu ay tabinaysa ee la xiriira faahfaahinta qorshe ka kooban 15 qodob oo dalabyo ah oo loo jeediyey Tehraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa Arbacadii sheegay in dowladdiisu aysan qorsheyneynin in wax wadahadal ah ay la gasho Maraykanka ah si loo soo afjaro dagaalka. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan ayuu Caraqji ku caddeeyey in dowladdiisu aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo colaadda, isagoo yidhi: "Ma qorsheynayno inaan galno wax wadahadal ah." Caraqji wuxuu caddeeyey in isweydaarsiga fariimaha iyadoo loo marayo dhexdhexaadyaal aysan micnaheedu ahayn in si toos ah loola xaajoonayo Maraykanka. Sidoo kale wuxuu xusay in madaxda sare ee dalka Iiraan ay hadda dib u eegayaan soo jeedimaha lasoo gudbiyey, balse aysan damacsanayn in Iiraan ay gasho wadahadal toos ah oo lala yeelanayo Maraykanka. Hadallada iska hor imaanaya ee Trump ee ku saabsan dagaalka Iiraan ayaa muujinaya iska horimaadyo siyaasadeed oo cad. Mar wuxuu sheegay inuu doonayo in si deg deg ah loo soo afjaro dagaalka, mar kalena wuxuu ka hadlay suurtagalnimada faragelin militari iyo xitaa kordhinta weerarada. Hadallada isburinaya ee Trump ayaa abuuray hubanti la-aan ku saabsan jihada siyaasadeed ee Maraykanka, waxayna sare u qaadayaan walaaca caalamiga ah. Waxay sidoo kale muujinayaan cadaadiska gudaha Maraykanka ah oo ku saabsan kala jiidashada go'aamada hoggaanka Washington, kuwa doonaya xaalad deg dega ah iyo kuwa ku riixaya Trump sii hurinta colaadda. Iskhilaafka hadallada Trump ayaase waxay muujinayaan xaalad adag oo aan lahayn istaraatiijiyad midaysan, taasoo ka dhigaysa mustaqbalka dagaalka mid aan la saadaali karin, islamarkaana sii kordhi karta khatarta xasilooni darrida gobolka ka jirta.